Illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan dhammaystiraynaa mowduucii shanaad oo ahayd oo ahaa midnimada muslimiinta ah. Waataan hore u sheegno, waxaa laga yaabaa aniri ama dadka maanta joogo inaysanba amba teed u haynin in lasoo hadal qaada wax la yihahda midnimo, lianna waxay arkaan wixii hore oo sii yarayba sii kala tegay. Marka in meel kaleba laga sii hadlo waxay la tahay wax aada iyo aada u dhib badan, laakiin ay tahayna waxa weeyaan shayga inaad kari waysid waa shay, in aad u sacyi waysid markaad kari waysidna waa amar kale. Marka waxaa lagala doonayaa haddii aan shaygii aan wayno nagala rabay inaan u sacyino. Haddii aan idhaahdo midnimadii lama hayo, lagamana hadli karo, macnaheedu waxa weeyaan diintii islaamka boqolaalkii nas min aayatin wa xadiid nagula hadlaysay inaan midowno wax ka soo qaad ma leh. Maxaan dhahnaa marka yahuudi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Inaan salaad dukanna, xaj samayno, soon aan samayno, nusuustii kale ee islaamka midnimadiisa ka hadlaysa oo dhan aan yidhaahdo kama hadli karno. Waxa weeyaan waa masalo u baahan in dib aan isu akhrino. Marka midnimada islaamka ah shay taraf oo sunno iska ah oo ninkii rabana uu samayn karo, uu ku ammaanan yahay, ninkii rabana uu ka tegi karo, masaas baa? Jawaabti waa maye, bal fariida min faraa'id alislaam, bal hiya aslu min usuuli alislaam. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Marka afar shayba, hunaaka mi'aat nusuus, boqolaal nas oo xadiid iyo qur'aan leh yaa waxay amraysaa ummaddii inay midowdo, oo ay ka mid tahay wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waa midnimadii amar min Allahi tacaala yajibu calayna an nunafidahu, waa hal shay. Waa muqaabilkeeda hunaaka boqolaal kale oo nusuus min alqur'aan wasunna ee haddana naga nahyinayso, diideyso inay muslimiinta ay kala tagaan. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Fiiri, marka waxaa layidhi war dad yahabow, qoladii reer Bani Israa'iil oo idinka horeysay waxay ku baaba'een oo kale ha samaynina, oo ah markii diinta Ilaahay oo miday laheed ay heleen iyay sabab un isaga dhigeen inay diinta ku kala tagaan. Min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayaadkii iyo xujooyinkii iyo dalaa'ilkii ayaga ay ku midoobi lahaayeen iyay waxay ka dhigteen sabab ay ku kala tagaan. Adinkana diintiinni oo idin midoobaysa ha u adeegsanin inaad ku kala tagtaan. Midda saddexaad, ay tafaruq bayna almuslimiin fii aslin min alusuul waxa weeyaan waxaa lagu mutaysana cadaab. Walidaalika aayad Ilaahi wuxuu ku khatimay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaab cadiim. Fiiri, wixii cadaab lagu mutaystay ma wax laga tegi karaa oo ninkii raban uu iska samayn kara, ninkii raban uu ka tegi karaa? Marka fiiri, annaga dhan waxa weeyaan tafkiir oo calmaani ah baa na haysto. Ninka hadduu salaadii ka tago ama uu soonkii ka tago, dadka o dhan yastacdimuuna: war waxaan maxaa tahay? War ma miyaadan muslim ahayn? Inaad walaalkaa isdagaalantaan oo dhulkii aad ka galo goosataan oo niba meel uu u socdo wax looma arko. Marka waxa weeyaan jaanib baan diinta u naqaanaa, jaanibkii kalena waxba nagama fahamsanabo, taas lagaa yeeli maayo. Midda afaraad, waxa Ilaahay uu diidayo in aan kala tagnaahu waxa weeyaan daciifnimo yay keenaysaa. Islaamkana wax uma qabo karo niman asigaba awood lahayn.
Maanta waad aragtaa, haddii lagaa awood badiyo masaajidaha waa lagaa xiranaa, soon waa laga. Bal dalka muslimiinta oo gaalada ku dhex nool arag. Hadda nimankan iqoorka ah oo ku dhex nool Shiinaha dhowr iyo 20 malyan waay. Waxaa loo diidan yahay salaadii shacaa'ir tacabudi inay dukadaan. Raashiina bisha soon markii la gaaraa loo qeybinaa waa inay meesha ay dadka hortiisa ku cabaan. Salaad inay dukadaan looma ogolo, xataa shacaa'ir tacabudi looma ogolo. Marka waxa weeyaan fashal bay keenay. Ilaaha yihi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysiin, awooddiinana way tegaysaa. Walidaalika ummadda Ilaahay agtiisa ku ammaanan ee diintiisa mateli karto, risaalada gaarsiin karto, waa ummad midaysan. Ummad kala qobqoban oo qabiil iyo mabaadi iyo caadaad iyo dhaqan iyo cadow u adeegis, maxaan ku idhaahdaa, meeshii isugu timid, Ilahay agtiisa wax kama ah. Waataan aayaddii hore u soo sheegnay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allah huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Nabi Maxamed aa luri kuwa diinta ku kala tegay, waxa adiga aad ku leedahay shaqo iyo jidkaada iyo diintaada ma aha. Ilaahayaana la xisaabtami doono. Waxay soo sameeyeen adduunyada markay la kulmaan aakhira loo sheegi doonaa. Diintaydii oo ay inay idiin midaysa ahayd yaad ku kala tagteen baa la dhihi doonaa. Marka waxa weeyaan midnimada waa quwa, tafaruqna waa dacfi. Ninaa wuxuu ka sheeganayaa waan ka go'ayaa qoladaas ayaga ah liannahu dulmi baan aniga aan ka tirsanaya. War keli tegiddaa dulmi ah. Markii adiga aada walaalkaa gooni u tagtid, gacan far keligeed fool ma dhaqdo, sidii la rabaa lagaa yeeshanaya. Marka hore aad walaalkaa aad ka go-ayso waa lagu sacbinaya, markii meel lagugu soo ogaadana wixii rabaa lagaaga samaynaya. Goori goortahay waa ina dib aad isku akhrisaa, saasay dhagantahay. Ma waxaan garan waynay ninkii jaahiliga ee Carabta ahaa yaa ilmihiisa u dardaarmay: kunuu jamiican yaa bunaya ida ctara khaطb walaa tatafaraquu axaada ta'ba alcisiyu ida ijtamacna tafaruqan, ida ijtamacna takasuran, waida iftaraqna takasarat aaxaada buuri. Yani labadaas beyd macnaheedu waxay tahay, wiilashaydiyow midooba, hadday arrin idinla soo gudubto ha kala tegina ee mid u noqdo, hal meel kaga soo jeesta. Maxaa yeeley wuxuu ihi haddii ulal la kulmiyo, 10 ul oo kale ood isku qabatid, ta'bal cisiyu ida ijtamacna takasuran, haddii ulal badan laysu keeno oo tidhaahdo ayagoo iskuwada isku xiran baan jibina, ma jibi karaysid. Wa ida iftaraqna takasarat aaxaada, haddii lakala bixiyo mid mid loo jibi tagana waxay tahay maaha. Haddaad kala tagtaan midba gooni waa loo cunaya, haddaad isku mid noqotaanne awoodaad noqonaysiin ood wax iska celi kartaan. Sunno la yaqaano, sunnatullaahi. Nin jaahili ah waxba garanaynin baa sidaas yaa yiri. Annagoo diinta Ilaahay haysanno inaan cadowgeedna u sallaxna kubadda siduu rabuu naga yeeshto, caqli ma tahay mase mantiq waa? Marka hadhowti dambe maxaa Ilaahay looga badbaadaya? Ummadaadii baan kala tegsiiyey, waa daciifnay, waa kala qaybsanay, maan Ilaahay la hortegaynaa? Jawaabti maya. Waxa weeyaan diinta Ilaahay way soconaysaa, ayadaana guusha u dambay doonto. Laakiin annaga waa ku imtixaanannahay inay siday tahay aan u fulino oon sharaftii iyo karaamadii ku helno, iyo in haddii aan ka gaabino in nagala bedelo meesha oo dad kale Ilaahay uu keeno oo markaa maqaamkii laga rabay fulinaya. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Ilahay wuxuu ihi haddii aad sidii ladinka raba ladinka waayo oo awaamirtii Ilaahay aad fuli waysaan, yastabdil qowma gayrakum, dad kale oo muslimiin idinka fiican buu Ilaahay idin u keensanaya, huma laa yakunuu amhaalakum, adinkoo kale noqon maaya.
In yasha illaahu yudhibkum wayaأti biaakhariina wma dalika calaa Allahi bicasiiz. In yasha yudhibkum wayaأti biaakhariina wma dalika calaa Allahi bicasiiz. Ilahay hadduu doono waa idin tagsiinaya, kuwa kalou la imaanaya. Ilaahayna wax kuma aha arrintaas ayada ah. Marka annaga waa inaan wax isku falnaa intaanan meel kala gaarin. Marka midnimadaas in la helo waxaa hor istaagan annaga horta koow baan ka nahay dadkeena muslimiinta ah, oo sababta koobaad annagaa qaadanayno, cudurna u heli mayno. Cid baa annaga taan naga shaqaysay inay isku kayn dirto, cid baa hub isku kayn dhiibtay. War waxaas dad waaweyn waxay ku hadlaan ma ah. Bilaahi calaykum, adoo muslin ah oo Ilaahay diin caqligaadi diintii kugu kordhiyey, miyaad noqotay nin camiil ahoo gaal u shaqayna oo siduu raba kaa yeeshanaya? Aad moodaysaa inaad Ilaahay agtiisa ku badbaadaysid? Dadaa isku kayn diray, hub isku kayn dhiibay, isku kayn baabi'iyey, saas Ilaahay agtiisa xujo lagu badbaada ma tahay? Jawaabtii waa maya. Waa kow. Midda labaad, waataan hore u sheegno, cadowgaada dhul haddaad u dhacdid inaad soo kacdid ma doonayo. Muslimiinta markay daciifeen, gaaladii way kor taagan tahay. In la sii daciifiya mooye in dhulka ka soo kacaan lama doonayo. Hadda nin cadowgaada haddaad isdagaashaan oo dhulka lagadid, ma intaad istaagtid aad fursa siinay intuu kuu soo istaago ou kula dagaalamo, mase waad jilcinay intuu jiifo sousan kugu soo istaagin? Mantiq iyo caqli waxaa weeyaan gaaladii yeeli mayso muslimiinta inay isu habar wacdaan, isu yimaadaan, diintoodii awaamirta ay fuliyaan, lagaa yeeli maayo. Walidaalika taasne dad badanoo waxa weeyaan oo cawaam aan ku magacaabi karno yaa waxay leeyihiin Maraykanka, reer galbeedka waa xun yihiin, waxa weeyaan dadkay isku dirayaan, ina horumarkii bay diidayaan, ina hormarno hoos bay noo dhigayaan, ayagaa mushkiladii ah. Arrintaas ayada ah oo asaas aada leedahay, asiga ammaan bay u tahay, liannahu ninkan dowladow dhistay, awood buu helay inuu cadowgii ku soo kordhi lahaa inuu iska reebo, meeshiisa ku celiyo, meeshii meel ka xun inuu geeyo. Ma xumaan bay u tahay mase ammaan? Adiga waxaad ku caynayso oo aad ku ceebeynayso, gaalada ammaanay u tahayba. Aniga maanta haddii aan awood heli kari lahaa oo aan Maraykanka iyo wixii lamida aan ka awood badi lahaa oo aan dhulka la geli lahaa, inaan meesheedu ku haayo ammaan bay ii tahay nin muslim oo si islaamka uu koro maro. Yani islaamka si laga rabo, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin ilxaqi liyudhirahu cala addiin, inaan saro mariyo. Marka dad badana waxay u haystaan in calool xumo ku tahay Maraykanka iyo reer galbeedka in la yidhaahdo umamti inay hormaraan baad hor istaagan tihiin, hoosay ka qoslayaan, liannahu waxaad ii ammaanaysaa cadowgeyga inaan hoos isaga dhigay. Midda labaad, adduunyada waxaa weeyaan wamaa naylu lmaaalibi biاtamani walaakin tu'khadu dunya khilaaba. Sida uu amiiru shucaraa Axmed Shawqiya wuxuu iri: wamaa naylu lmaaalibi bitamani. Markuu qofka uu rabo meel weyn inuu gaaro, saasaan jeclahay, saasaan jeclahay, wax laguma gaaro. Walaakin tu'khadu dunya khilaaban, howl la qabtaa meel lagu tagaa. Maraykan hadda maanta ma doonayo Shiina iyo Ruush inay hormaraan, ma doonayo. Habeen iyo maalin wuxuu ku shaqaynayaa oo ka shaqaynayaa sow u daciifi lahay ayna uga daba imaanin. Haddana waad arkaysaa maanta Shiinaha meesha uu maray oo la isku waafaqsan yahay sida hadda ay wax ku socdaan, hadday u socdaan 5 sano kadib in Maraykan dhaqaalo looga gudbaya, militarinimona looga gudbaya, technologina lagu dhaafay. Waana u jeedaa. Macnaha waxa weeyaan, ma Maraykana gacan ka sii Shiinaha say ku hormari lahayd, mase waxa weeye guntigay dhiisha isaga dhigtay ilaa ay cayni caynaka ay ku hormartay? Wax naxariis isu qabo ma jirto. Maraykan dad waxaa ugu dhow reer galbeedkan, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska. Wa maca daalika ayagaas waxaan gumaysi dhaamin uu ku haaya, inay horey u maraana ma doonaya. Laakiin markay islaam noqoto wuxuu leey igu soo dabafayle, aniga ila dagaalamo. Markii dhexdooda noqotona waxa weeyaan wuxuu rabaa dhulka inuu la galo. Taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa.
Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun aw laa yacqiluun. Marka ma aha wax tuugma laguma helo. Xaqii lagaa qaatay waxaa la yihahdaa maa ukhida bilquwa laa yustaraddu ila bilquwa. Waa qaacida oo basharka oo dhan ka dhexayso. Nin hadduu wax awood kaaga qaato, tuugma kugu sii maayo. War walaalo, ninaa gurigaada kaala wareega, walaalo gurigeyga iga bax, makaa yeelaya. Laakiin maalinkuu arka hub hubkiiska weyn, awood ka badan, ciidan ka adag markuu yimaado, wuxuu leey: walaalo, waa kaaga baxaa, fursadii aan meel ku tegi lahay isi. Sidaasaa meel lagu tagaa. Marka annaga waxa weeyaan calaacal wax laguma keeno. Marka waa inaan bilownaa jidkii aan ku heli lahayn meel inaan ku gaarno. Walidaalika garbiga wuxuu ka cabsanayaa, ama reer galbeedka aan dhaha, Maraykanka ku soo dar, waxay diidayaan muslimiinta inay dib u soo kacaan, lianna waxay og yihiin meeshaan xadaaro waaye, haddaad adiga ku qadaynin waa kugu quraacanaya. Saasay macnihii ka dhigan tahay. Walidaalika nin oo macnaha qolada diinta kirishtaanka ugu yeeraa wuxuu iri: ida itaxada almuslimuuna, oo Lawrence la yidhaahdo, ida itaxada almuslimuuna taxta imbaratoriyatin islaamiya yusbixu lacnatan cala alcaalam. Haddaan muslimiinta furso siino ilaa ay boqortooye islaama ay ka dhigtaan, waxa weeyaan hadhow lacnad bay nagu noqonayaan annaga oo hoos bay noo dhigayaan, buu yiri. Nin kalena wuxuu iri: ina alwaxdaة alislaamiya naa'imat, laakin yajibu an nadaca fi xisaabina ana annaa'ima qad yastayqid. Wuxuu leeyahy midnimada islaamka ah hadda ma jirto oo dadki hurday ku jiraan, laakiin wuxuu iri ha isdhiganina, nin hurdo ku jira waxaan baciid ahayn inuu hurdadii ka soo kaco. Wuxuu ka cabsanayaan muslimiinta maanta saa u qaybsan inay hal maalin isku yeeraan, ay midoobaan. Mujarad ay midoobaanna ayaga burburaa ku bilaabanaya, liannahu adiga xaq baad haysataa, diinta Ilahay haddaad gelsatay nasriga Ilaahay waa kuu yaalla. In tansuru llaha yansurkum wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Sidaa weeyaan. Marka tii baa lagaala dagaalamaya. Khudada la sameynaa maxaa ka mid e? Axad ru'asaai Amriika wuxuu iri: ina almushkilaة alasaasiya hiya alislaam, walimuwaajahati hadihi almushkila calayna an nuwaasila istiqdaama abnaa'i almuslimiina ثuma nuciidu irsaalahum ilaa buldaanihim bacda an naxqinahum bithaqaafatina wa afkaarina wa turuqina, wacalaa duwal اlأurobiya wa Ruusiya an tattaxida maca Amriika limanci qiyaami xukmi islaamiy. Hadalkaas binasiya aan kuu soo guuriyey. Wuxuu iri islaamku waa mushkila oo caalami ah. Markaas sidaan uga hortagno, dadka muslimiinta abnaadooda aan soo qaadno, dhulalkeenna aan keenno, sidaan annaga u noolnahay, sidaan u fikirayno, caqiidadeennii, dhaqankeennii ha qaato, isagoo magaciisana dalka uu ka yimid wato, laakiin macnihiisana Maraykan iyo Yurub matalayo, aan dhulkooda geyno. Marnaba yaan ogolaanin, buu iri. Bal fiiri, Maraykan iyo Ruusiya waa laba dowlood oo aan shaqo isku heloona, weligoodba ay dagaal ka dhexeeyo. Waa inaan u midownaa islaamkaasaan uga hortagno. Ninkii asagoo baaba'san saas looga cabsanayo, maanta hadduu soo istaaga maxay kula noqon lahayd? Arrin aada u adag waay. Ayib, walidaalika midnimada qiimaha ay leedahay yaa nebigu wuxuu uri nin kasta idaa jaa'akum axadu wa amrukum waaxidu yuriidu an yufariqa kalimatakum faqtuluuhu kaa'ina man kaana, fi xadiidi saxiixi Muslim. Ninkii idin yimaado adinkoo midaysan ee idinka dhex dhaliya doonayo inuu idinkala geeyo, ninkaas dila, wuxuu raba ha ahaate, magac kasta ha sheegto, Islaam daaciyaan ahay ha yiraahdo, dimuqraadi baan ahay ha yiraahdo, xuquuq linsaan aan wada ha yiraahdo, marba hadduu doonayo ummaddan midaysan inuu kala geeyo, qoorta ha loo dheereeya, buuri. Marka hadda fiiri fikradii ninkii ra'iiska uu sheegay oo yiri dadka muslimiinta waa inaan annaga dhulkeena wax ku barnaa. Hadda maanta Soomaaliya burburkii ay 30-ka sano kusoo jirtay, dad baa u sabarsanaa, yacni xaggii waxbarashada dadaa guntiga dhiisha uga dhigtay, Xaggii dhaqaalaha rag baa wadanka u sabray oo maanta soo saaray oo mu'asasaad waaweyn ka aasaasay. Haddii ay tahay cadowgii in wadanka lagala dagaalamo, ragaa ula dagaalamay. Markii ay wax soo dhowaadeen, raggii dibadda ka yimidaa la wada keenay kulligoodba. Barlamaankii oo dhan baa laga buuxiyey, dowladdii oo dhanaa qeybkeeda laga wada dhigay. Haddee maalinkii dhib tahayna waa kaa maqan yihiin. Markii ummaddii ay meel soo gaartana waxaa la yidhi: "Haye, adinka meel iska fariista, annagaa naqaan si lagu maamulo." See lagu aaminayaa nin 30 sano ee dad la soo joogay ee intuu ku yimaado ku yidhaahda anigaa ajanta kaa fulinaya? Caalamka is ixtiraamo waxaa lagu yaqaanaa qof kasta ee baasaboor waddankiisa waddan ahayn wato, dalal badan uma ogolo xil in loo dhiibo, madaxna ay ka noqdaan, barlamaanna ay soo galaan. Liannahu waxaa la ogyahay ninkan baasaboor dad kale wato fikradiisii uu wataa. Weydiya hadda caalamka, weydiya, duwal badan baa shardi waxay uga dhigayaan ninkan labada aabba iyo hooyadiisa waddanka inuu u dhashay, meel kalena uu jinsiye ka wadanin. Ninkaasaa waddanka wax u qaban karo. Laakiin nin la soo arad baxsaday, wax la soo baray, la soo diyaariyey, waxaa dhici karta inuu kugu fuliyo dantii ay dadkaas wax soo baray ay soo dirteen. Maanta wixii way nagu socdaan, waad aragtan. Ayib, aan u nimaado bal midnimadii inteen ka bilowna. Maanta hadda aniga hadda halkaa istaago oo aan idhaha: "War dowladkan muslimiinta dowladyaalku kaalaya midooba," ma sahlano. Akbar caqaba waxa weeyaan nin kastaba meel yaroo tuulo ahu madax ka yahay ama beled yaroo madax ka yahay. In la midoobo waxaa loo baahan yahay mid kamida madaxnimada inuu ka tanaasulo. Maanta waa ninkii boqorka ama madaxweynaha ama maxaan ku yidhaahdaa ra'iiska maanta diyaar u ah inuu ka tanaasulo madaxnimadiisiiso walaalihiis ula midoobo. Bal waxaaba laga dhigi laa taas maba ahabo wadankan in wadan kale la midoobo oo nin kale madax ku noqdo, siyaadat lwatan, madaxnimadii, madax banaanaadkii wadankaad meel waaba khiyaana wataniya ba lagu leeyahay. Wadan kalaad banoog, war ninkan aan la midoobay waa walaalkay, waa nin muslin ah, inaan midnimada u tanaasulaa khiyaana ma ah. Wadankan muslina wadankan in lagu darane khiyaanat lwatan ma ah. Markaas tiyaa lagaaga dhigay caqiidaba inay tahay oo waxyaalaha aan la aqbali karaynin inay tahay aa laga dhigay, dadkii waa lagula dagaalamaya. Khulaasat lqowl, waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan shayga tadaruj inuu ku yimaado. Waxaa ugu horreeya tadarujkii in la yiraahdo: war annaga midnimada maxaan ka bilowna? Waa inay jirtaa hay'aad dowli ah oo dadka muslimiinta ka dhexeeyo oy arrimankooda gooni ugu tashtaan. Waxaa markii hore la bilaabay Raabitat Alcaalam Alislaami, Munadamat Almu'tamar Alislaami. Haddii si dhab e loo tashkiiliyo oo loo howlgeliyo oo si muslimiinta arrimankooda gaar u quseeyo ay u yeeshtaan, waxay noqon lahayd khadwa oo hore loo qaaday. Hadda fiiri Yurub, Midowga Yurub meelay ay samaysteen, lacag gooni lacagay wada samaysteen, barlamaanay wada leeyihiin. Teodii daciifta lacagtii waa la siinaa, midkii la soo weerara waa la difaacayaa. Aniga maxaa iga xarimay haddaan muslin ahay inaan walaalahay sidaas horta ula midoobo oo min khilaali haadihi almunadamaat laga sameeyo? Midda labaad waa xilka culammada u yaallo dadka muslimiinta in la baro in muslimiinta ummatun duuna annaas ay yihiin. Nebi Maxamed markuu Madiine tegay, dadka muslimiinta ah wuxuu gooni u baray inay dadka ka duwan yihiin, walaalnimo gaar ka dhexayso. Waxaa lagu magacaabaa sharciga alwalaa, inaad walaalaha aada la dhimatid, la noonaatid, cadowgaadina aada safka geshid oo aada diidid. Waxaa weeyaan waa khadwada labaad weeyaan. Khadwada saddexaad, in aqala taqdiir meelaha ay muslimiinta ku midaysan yihiin inay dhexdooda wax dagaal dowladaha xuduuddooda ayna dhex marin. Hadday dhacda inay kuwa kaloo dhan ay mid ka noqonayaan, wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafi'a ilaa amri illah. In saf laga noqdo, in ay jirto war annaga dadkeenan aan istacaawuno.
Qaarkeen muslimiintii dharag iyo tarafaa dilaya, inta xoolihii ka batay ay cunimadii isku baabiyeen, cuduryaal aan la aqoonay kuwada dhacay, way socon layihin. Kuwoona waxay leeyihiin luqmat alceesh, gaajaa baabi'inayso. Haddii maanta tacaawun iyo is-ilaalin ay ahaan lahayd, raashinkan badanay kuwan ku baaba'een kuwan dhimanaa qayb laga sii lahay, ummaddiina waa wada jaan qaadi lahayd. Marka khadawaadkaas in la tafciiliyo ka marxala uula waa midnimada hore ugu soo bood ma imaan karto. Marka intaa yaroo oo kelima ayaan rabaa inaan kaga baxo muslimiinta midnimadooda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo xaqiijiyo, waxna lama aha, wayna imaan doontaa fi aakhiri zamaan muslimiinta taxta raayatin waaxida ay lahaan doonaan. Ilaahay ha soo dedejiyo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.